Daadadkii uu soo rogay dooxa weyne magaalada Burco ee ay sababeen roobabkii ka da'ayay buuraleyda silsilada Golis ayaa waxyeeleeyey biriijkani. Dowladda hoose ee degmada Burco ayaa xidhay biriijkani iyadoo laga cabsi qabo inuu dumo biriijkani, islamarkaasina ay waxyeeloobeen tiirarkii uu ku taagnaa biriijkani. Buundadani oo ka mid ahay jidadka waaweyn ee isku xidhay gudaha xaafadaha magaalada Burco ee ay xayirtay dowladda hoose ayaa caqabad weyn ku haya bulshada magaalada Burco. Dowladda hoose ee degmada Burcana waxay u muuqataa mid taag daran oon tahli karin dhismaha biriijkani. Bulshada aanu saaka la kulanayna si isku dareen ah waxay fara maran ka taagan yihiin dowladda hoose oo haatan xilkeedii dhammaaday.
Wuxuu markii horeba biriij shacab buu ahaa, shacab baa gacanta ku dhisay. Anigu waxaan ahaa dadkii qurba joogga ahaa ee corporationka ka geystay markii la dhisayey, ma garanaysaa? Dee shacabkii wuu dadaalo ilaa biriijkaasuu sameeyey. Marka dayactirkiisii iyo servicekiisii dowlad dhexe iyo dowlad hoose tii ay noqotaba waxaa looga baahan yahay inuunu ka badan wax bil. Run ahaantii waxa la qabanayo oo dhan, hadday tahay waddo, hadday tahay bridge, waa unquality, wax cimri leh oo marka saa looga dhaqaaqay qoladii samaysa ay ka tagto ka dambaynayaba ma laha. Waddanku waa inuu yeeshaa quality control. Hadday tahay bridge, hadday tahay waddo, waxaa la samaynayaa waa inay yeeshaan dabagal, ma garanaysaa? Waxbaa la qabanayaa baa lagu odhanayaa, wixii cimrigoodiiba sanad gaari maayo. Dowladda hooseba sharciga ha laga saaray, waddamadaba dowlad hooseba loo sameeyo, ha la sameeyo. Iminka awooddeena dhan waxay isugu tagtay madaxweyne. Madaxweynaha inta la doorto waa inuu maayarka soo magacaabo, hadduu waxba qaban waayana 6 bilood ku bedelaa. Iminka iyagaa awood, cid baa awood uma laha inay bedeshaba. Dowladda hoose iska dhaaf wax kale qabatay ee guryahay ku jirtaa daayaca, ma garanaysa? Imika meesha ay degan inaad tagto meel bino aadanba uu food soo gelin kara maaha. Yah, xitaa haddaad u baahato meelaad aad ku weysato keeni maysid. Waana dowladdii dhammayd, meheradihii iyadaa laga raba inay kontaroosho, saxadii inay kontaroosho, inay kaarkii caafimaadka u samayso meheradihii. Wax yacni wixii oo dhan isku dhex daadsan yihiin.
Maayarka degmada Burco oo ay saarnayd hawshani mas'uuliyaddeeda inuu wax ka qabto biriijkani khatarta weyn ku haya dadweynaha iyo sidoo kale gawaarida u kala gooshta isla gudaha magaalada Burco ayaan gebi ahaanba isagu wax dhaqdhaqaaqa aan ka samayn biriijkani.
Liisha ugu weyn waxaa iska leh deegaanka dowladda hoose. Runtiina gobolkan Togdheer wuxuu ka dhintay golaha deegaanka, khaasatan guddoomiyaha gobolkan Togdheer haysta, maayarka Ina Muraad. Wuxuu muxuu qabtaa? Wuxuu idhahdaa waddan samaynayaa, wuxuu dhigaa carratuur yar buu dhigaa iyo daamur yar, carratuur yar iyo daamur yar buu saa u daadiyaa intuuna waddan samaynaya. Wax allaale wuxuu gobolkan Togdheer u qabtay ma jirto. Runtii maayarka gobolka Togdheer, golaha deegaanka ee kawsarka ee dadweynuhu doortay, codkooda ku doortay, aad iyo aad bay gobolkan ula hadheen. Waxba yaanay gobol kale oo horumar gaadhay oo golihiisii deegaanku dhistay marba yaan la canjarafeen dad kale, oo marba dad kale yaan laysku xoqlo, layska caylo, layska aflagaadiin. Nin horumar gaadhay oo gobolkiisii dhistay, hadda ma habeen dhawaad waxaan TV-ga ka daawanayay maayarina ciddi ayuu canjarafeynayay oo caayay. Sida runtiina nin mas-uuli hadallada uu ku hadlayay, cayduu ku hadlayay, wax ku hadla maanu arag. Almacnuu nin gobolkiisii maamushay oo horumar gaadhay inaad wax ka daba tidhahdaa maaha, waa inaad gobolkaaga iyo dadkaaga adigu horta mas-uuliyaddaada ka soo baxdaa marka hore. Gobolkan wuxuu ka dhintay golaha deegaanka. Biriishkan waad aragtaa, halkan waxaa iminka maraya biriishka dhinaciisa waxaa maraya tog baa mara, tigihii gaadiidkii dhibaatay ku qabaan. Gabalku markuu dhaco tigaha dadka waa lagala degaa, tuugtaa baadhataba halkaa wax ku baadhata.
Iminka waxaan lugeynaynay muddo intii roobka ka horreysay biriishka, isagoo roobka wax soo gaadhsiiyey. Waxaan odhan karaa anigu waxay u eg tahay in maayarkii iyo xildhibaanadii golaha deegaanka aanu dooranay inaanay shacabkii ay ilaabeenba ayaan odhan karaa. Oo hadda marka iminka waddo la xidho waxaa weeye in si deg dega loo fura.
Kadib markii dowladda hoose ay awoodi weyday dhismaha buundadani, waxaa la maraa gudaha dooxani weyn ee magaalada Burco oo ah jidka keliya ee bannaan, iyadoo haweenka iyo dadka jilicsan lagaga urursado hantidooda. Arrintan ayaa caqabad weyn ku haysa bulshada ku dhaqan magaalada Burco.
Caqabadan aad iyo aad iyo aad u weyn baa walal ka taagay halkan. Waxaan kugu idhi hadday baabuurtii noqoto, hadday dadkii noqoto, hadday dumarkii noqoto, carruurtii oo kale, waxaan kugu idhi caqabadan aad u yareen baa ka taagan. Nabadgelyadii baaba faraha ka baxaysaba. Aniga xalayto habeen, xalay maalin habeen hore baan soo maray, intaan tig iyo gaadhiba waayey ayaan soo maray. Ilahay halkaa soo mariyey. Baangayaal baa lagu qabto, tuug baa, waxaan ku saddex tuug ay qabsatay, teleefoonkayga baa laga qaaday.
Waxa weeye nabadgelyadii aad iyo aad baa halkan faraha uga baxday. Biriishkii Burco ee labaad kii weynaana khalkhal buu ku taagay oo imika caga caadiyaba kuma taagnaa, kii kalena waa kaa xidhan, wuxuu xidhayna lama garanayo. Nasiib darraa ka haysata magaaladii madaxdii ay dooratay. Ilaahay baan ku dhaartay, nasiib darrada ugu daran ayaa ka haysata. Cabdishakuur Cidin wixii uu sheegayba xaqiiqo ah.
Waxaan usoo joogaan ogaa inan ilmo yara ka xanuunsanayo la raacday tig, deedna tigtii markay la raacdayna markay dee meel dalcad weeyaan meeshu, baabuurtuna aad bay ugu badan tahay. Markaa sidaa darteed markii ay dalcaddii ay taagnayd ayaa dibba ay tigtii isu soo tuurtay. Markaa saasay dee dhib badan ayaa meeshan lagala kulmay. Maxay toy haddii Ilaahay ku roon yahay doox dee koley tuugtu waa tii oo maxay toy loo sii marin kale loo sii furayba. Dee aad iyo aad bay u badantahay kolley oo caqabado badan baa ku jooga, tuugtii baa jirta, dhibaatooyinku waa iska fara badan yihiin.
Shucayb Xasan Cismaan, Shucayb Kingish, Kalsan TV, gudaha biriijka dayacan ee magaalada Burco.